Iska celiyanayo istaagga ha laga rida Xasan Sheekh. Deni hadduu caawa soo hadli waayo, wallaahi waa aniga madaxweyne aniga ii yahaynba. Caawa hadduu Deni intuu soo hadlo uu dhihi waayo Puntland way go'day, hadduu caawa uu Deni dhihi waayo waan go'nay, madaxweyne maba ii ahaba aniga. Annaga baktiga ma cunaniyo, baktiga annaga ma cunno. Askariga dhaawaca ee airportka laga celinayo laleeyahay askartan Daaroodka dhaawaca ha la celiyo. Uqdad bay yaqaanaan nimankan Hawiyahaniyo, uqdad bay Hawiyahan yaqaanaan. Diyaaraddu waa inay Garawa toos oga kacdo, Imaaraad ilaa Turki waa inay aadanayo toos. Wax Muqdisho la dhaho oy diyaaradaha nagu marayaan maba jirtaba. From Garawe to waxaan aadaynaaba Turki baan aadaynaaba, meeshaan doonaan anaga aadaynaaba. Hawiyow walaalayaal, marka horeba cilmi iyo aqoon maydaan lahayn. Waddankan Daarood baa madax ka ahaa, baddaad gadan jirteen, dadkaad layn jirteen, isbaaraa idiin taallay, idinlama noolaan karna anaga. Ra-iisul Wasaare Xamse waa idiin sheegay, aan sida bini'aadanka u noolaano idin dhahay, sida bini'aadanka aan u noolaano idin dhahay. Xamse waa ka diideen. Markaasaa wiil yaroo askariya oo geesiya oo dhulkiisa usoo dhaawacmaba waxaad leedahay lama qaadayo, orda Garowe ku celiya, Garowe orda ku celiya. War qabyaaladii waa la wada bartay dee, qabyaaladii waa la wada bartay. Annaga haddaan Daarood nahay, Jigjiga, Kismaayo, Garowe, Boosaaso ilaa iyo Laascaanood, intaas Daarood country baa la dhahnayo, D5 country baa la dhahaa. Waan go'nayba annaga, waaban go'nayba. Soomaaliya kami mid ma nihin, dekedana waan haysanaa, ciidan nagu filan waan haysanaa, waan go'nay annaga. Hawiyow bannaankiina mara, Xamar idinkaa iskale, waxaad doontaan ku sameeya, meeshaad doontaan la aada. Waan go'nayba annaga, Daarood baana la dhahaa, go'nay aabbo. Maantana waa Deni iyo Axmed Madoobe inay ku dhawaaqaan annaga inaan Soomaaliya ka go'nayba, ahay go'nayba. Magacaan markiisii hore yaa iska lahaa? Magacaan Soomaaliya yaa iska lahaa? Annagaa iska lahayn. Soomaaliya haddaad maqashid waa Daarood. Soomaaliya haddaad maqashid waa Daarood. Magacii aan aniga sameeyey baa la rabaa in la igu maamulo, askarigayga dhaawaca la diido in la qaado. Waxaan idiin macnaynayaa xarfaha Soomaaliya, idiin macnaynayaa xarfaha Soomaaliya, idiin macnaynayaa. Sa'du waa sam, o'du waa original, ma'du waa Muslim, a'du waa Carabig, la'du waa lost, iidu waa in Africa. Waxaa weeye in Daarood ah oo ku soo dhuntay in Africa ba lagu leeyahay. Oo war waxaa niyo ma idin fasiraa? Waxba fahmi maysaan kolley. Hadda Soomaaliya marka lagu leeyahay Hawiyo kuma jiro, Isaaqna kuma jiro. Soomaaliya haddaad maqashid, markaad tidhaahdid yaa tahay, aad leedahay Soomaali, annagaadna sheeganaysaa Daarood baan ahay baad leedahay. Soomaali markaad leedahay Daarood baan ahay baad ka wadaa. Anaa kuu macnaynaya. Sa'da waxaa loo soo gaabiyey sam, xoogaa yar, sam, sa'da sam. O'da waa original, ma'du waa Muslim, a'du waa Carabig, la'du waa lost, waan soo dhunnay annaga, halkan khalad baan ku imaanabe. Iida waa in Africa, oo ku nool in Africa waaye. Marka aad leedahay Soomaaliyaan ahay, Daarood baan ahay horta leedahay. Horta inta horta fahan, intaas iyada ah horta aan isla fahanno. Haddaba waa yahay gaangigii laandheerihii magacaan iska lahaa haddaad maanta leedahay askarigiisa dhaawaca lama qaadayo, haddaad leedahay aday dhibaato kugu tahay, aday Khaatumo State dafuulka aada. Hawiye waa diideen. Maalinba maalinta ka dambaysa reerka Hawiye ah wax laga naxo unbay samaynayaan. Haddaba anu hadda waxaan u baahanahay, caalamkii waa tegey, dayax gacmeedyaa cirka loo dirsanayaa, madaxda Daaroodku inay tashadaan. Daarood country magaceenna. Codkaygu waa caadi soomaa? Shurunshuurkii waa bilaabeene, shurunshuurkii waa bilaabeen, codkay kusoo meerayseene. Iisoo qora, codku waa caadi soomaa? Iisoo qora. Awa Daaroodkii laga beeray? Maskiin caawiyo hor waxa iisoo dir, iga hubi codkaygu caadi ma yahay, codkaygu caadi ma yahay. Garyaqaanow, Hawiyaa tahay kowdhe, annaga Daarood baa nahay, goonay aabbo. Magacaan Soomaaliya marka horeba annagaa iska lahayn, magacana waan la go'aynaa. Hawiyow hadda magac cusub samaysta, magac cusub samaysta hadda. Iisoo qora, codkaygu caadi ma yahay, codkaygu caadi ma yahay? Aadoo weyn. Haddaba mid baa idiin sheegayaa, magaca Soomaaliya waa Daarood, magaca Soomaaliya waa Daarood. Waana idiin fasiray aniga nin wax bartay. Soomaaliya waa Daarood, waana idiin fasiray. Hawiyow annaga Soomaaliya mataqaanaaye go'na internet annaga Soomaaliga ahayd. Hawiyow magac cusub baxsada, magac cusub baxsada. Soomaaliya annagaa iskale, magacan annagaa shalay baxsanay. Marka la akhriyana waa Daarood, Soomaaliya waa Daarood. Magac annagiina waan qaadanay, Daarood country baana la dhahaa annaga go'nayba.
Tagnayba. Xasan Sheekh marna xabaalaha ha qoto, marna dadka ha laayo, marna wuxuu doona ha sameeyaniyo. 40 sanaan Hawiyow idin daba soconnay. War qaraxa daaya, war masaakiinta daaya, isbaarooyinka ka taga, war Hawiyow aqli yeesha, war Xasanow joog, war Gurgurtow ka leexo, annaga aan lahayn. Laakiin today askari reer Puntland ah oo Daacish xabad ku soo dhufatay inuu dhaho lama qaadayo askarigan dhaawaca, lama qaadayo, Turki lama geynayo, Daarood soo dhaawacmay waaye, Garawa ku celiyo inuu dhaho. Haddaan annaga Daarood nahay, nama qabato, annaga nama qabato. Ninkan muxuu qabtaa ka dambeeya? Maxaa ka wadaa? Ma fahmina. Ii sheergareeya, ii sheergareeya. Daarooda gul maanta waan go'nay. Caawana Deni iyo Axmed Madoobe baa soo hadli doona. Daarood country baa annaga la baxnay, Soomaaliyaan nahay. Hawiyaha Muqdisho basay degaan, Muqdishona magac ha oola baxaan. Bada waan haysanaa, xeeba waan haysanaa, ciidan waan haysanaa. Daarood baana annaga waan go'nay, waan ka go'nay annaga bes. Soomaaliyaana la dhahaa. Hawiyuhu magac cusub ha baxsadaan, Hawiyuhu magac cusub ha baxsadaan. Annaga Cabdow tagnay, 40 sane idin daba soconnay. War qaraxa daaya, war isbaarada daaya, war dadka daaya, war badda ha gadanina. Ma annagaa idin dhalay? Ma annagaa idin dhalay? Maalin walba waa idin waaninaynaa. War badaha daaya, war jooga, war siyaasadda barta. Baddan aad marna sii gadaysaan, marna soo gadaysaan. Teeda kaleete, maanta askari wiil Hawiye ah hadduu Muqdisho ku dhaawacmo, Turkiga horey baa laga geenayaa, horey baa Turkiga laga geenayaa. Laakiin wiil Majeerteena oo reer Puntland ah markuu Daacishta ku soo dhaawacmo, waxaa la leeyahay Garawa ku celiya, lama qaadayo. Xasan Sheekh wuxuu amar ku bixiyey ciidamada Daacishta la dagaalamaya dhaawacooda inaan Turki loo qaadin, Imaaraad inaan loo qaadin. Wuxuu taagan yahay waa Daarood, yaan la qaadin. Airportka waa xidhay, waa xidhay. Ilaahay ma yaqaano, siyaasad ma yaqaano, tolnimo ma yaqaano. Waa qofka cawaanka gurguranaya weyaan. Gurgurte bahal doqona weeyaan, neefa gacmo jajaban, aabbahaagii dalbaha lahaayee sida maansacagolweladii u socon jira ku yaal, dulliyo dulligu dhalay. Gurgurte wasaq wasaq dhalay dheh. Waan ogaa maalinta la dooranayay inuu badaha gadan, inuu xabaalaha qodan, inuu dadka isku diri. Aan waan ogaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waan ogaa. Farmaajaasaa u ag fadhiyey. Gurguurte, xabaalo qote, xabaalo qote, dhiiqayste, Xasan Dalboole. Maalinta ani la dooranayay anigu waan arkayaba maalinta la dooranayay Xasan Dalboole inuu waddanka saan ka dhigayo oo Daarood iyo Hawiye iyo belo isku dirayo oo waxaan uu samaynayo, anigu waaban ogaaba. Laakiin waxaa u baahanahay aniga Deni baa imatala, Deni baa imatala, Axmed Madoobe baa imatala. Madaxda Daarood fadhiga ha ka kacaan, inaan go'nayna caawa ha ku dhawaaqaan, ha ku dhawaaqaan. Fiiriya, argagixisada iyo Daacishta aan la dagaalamayno dhaqaalo naguma siinayaan, waxba naguma siinayaan. Askarigii dhaawacmana waxay leeyihiin Puntland ku celiye. Puntlandtu marka ma Eritreyaan ba marka waa yahay? Puntland xaggee ka tirsantaha marka? Maynan Soomaaliya ahayn? Hawiyow, Hawiyow, Puntland xaggee ka tirsantaha waa yahay? Haddaba haddaad saa taagan tihiin, Daaroodku waa go'ay, dhulkanagana goonu istaag baan ku dhawaaqnay. Canshuur baana idinka qaadaynaa. Xuduud uu Daarood leeyahay qofkii Hawiye ah oo lagu dhex arka canshuur baa laga qaadayaa, madaxiisaa lacagna dul saaraya. Kismaayo ilaa Garowe, Boosaaso, Laascaanood, Khaatumo State ilaa DDS ilaa iyo Kenya Daarood baa dega. Na kala saaraba annaga, na kala saaraba. Hawiyow, Xamar unbaad degtaanba, Xamar unbaaba degtaanba oo baad gelaysaan, Xamar unbaad degtaan. Hawiyow, Xamarna ma soo dhaafi kartaan. Soomaaliya dhulka ugu badan Daarood baa dega, afarta geesba Daarood baa dega. Oo baan idin gelinaynaaba. War jooga, war jooga, waad naga diideen soo maa? Oo baad gelaysaan. Galmudug, Galmudug baa hadda laska kaa dhahaya. Galmudug waa hal gobol, hal gobol oo caata ah oo waxaa weeye Xasan Gurgurta uu qabyaalad ku ansixiye weeyaan. Sharciga wuxuu dhigayaa stateku inuu noqdo laba gobol iyo badh, laba gobol iyo badh. Waa hal gobol gebigoodaba. Habar Gidirta laguu sheegayo, Galmudugta laguu sheegayo, waa hal gobol. Hal gobol bay degaan oo caata ah. Adduunka Habar Gidir wax ka fulaysan ma laha. Habar Gidir waa la bunbuniyey basa. Dagaalkii Caydiid, dagaalkii Calimaadi, waxaa waa ii dheh, waa huh, wax ka jira ma laha. Adduunka Habar Gidir wax ka fulaysan Ilaahay maba abuurinba. Hal gobol bayna ka degaan Hawiye meeshaas iyadaa. Waad ogeedeen 2016-kii Cabdiiley baa ciidamo u diray, ciidamo u diray New Police, dhagga laga saaraniyo. Wallaahi bilahi talaa, ilaa iyo Galguduud baa la kaxaystay. Xasan Sheekh waa kii uu Jigjiga tegey. Cabdi Ilayo, New Booliska meesha ka kaxee walaalo, New Booliska meesha ka kaxee Cabdi Ilayo.
Yaad ugu sheekaynaysaa marka Habar Gidir baa geesiyaalayo, Habar Gidir baa dhashi ka rita? Waxaa New Bolis baa soo afjaray. New Bolis baa intay u tageen ay soo salaameen oy dameerahoodii iyo waxoodiiba soo qaateen. Marka Xasan Gurguurta, madaxweynihii ugu foosha xumaa, madaxweynihii ugu foosha xumaa, madaxweynihii ugu talada xumaa, madaxweynihii ugu dalbaha xumaa, madaxweynihii ugu bidaarta weynaa, madaxweynihii ugu tuugsanaa, madaxweynihii ugu musuq maasuqsanaa, madaxweynaha keliya ee waxaa weeye dadka dhintay ay ka baxsan waayeen xabaalaha qoto weeye, xabaalaha qoto. Hawiyuhu dad iskuul aaday ma aha. 30kii sane lasoo dhaafay isbaarooyin baa u xidhnaa, way kala deganaayeen. Qof ma taqaanaaye iskuul aaday ma laha weligood. Kii la doortana wuxuu bilaabayaa: aray badda ii gad, aray xabaalaha ii qod, aray inta ii mar, aray inta ii nafaqe, aray inta ii dhiib, aray. Xasan Sheekh waa ninka keliya familkiisii xil u wada dhiiba weeyaan. Gabadhiisii, gabadhay dhashay, naagtiisa, wiilkay dhashay, habaryartii, eedadii, xil buu u wada dhiibay. Dhammaan safiiruu ka wada dhigay. Mid uu Dubay fadhiisiiyo, miduu Imaaraadka fadhiisiiyo, miduu xaggaa fadhiisiiyo. Hadda waa Gurgurtay, waa ninkaa dalbaha leh. Annaga ma naga aqli badanta? Marka Xasan Dhiiqayste waa ka yaabay. Maalin baa waxaa dhacday gabadh buuran, gabadh buuran oo Abgaala baa Xasan loo keenay. Waxaa lagu yidhi: "Xasan Sheekhow, gabadhan buuranaa ujeedid, reerkeedii qarax buu ku dhammaaday. Madaxweyne, gabadhaan noo dhoofi, gabadhaan madaxweyne noo dhoofi," baa la dhahay. Intuu fikray kulahaa, maalmahan dad badan baan dhoofiyey, laakiin orodka waxay ka qaybgelaysaa kulaha orodkii ka dhacay Jabaan mu ahaa, orodka Jabaan bay ka qaybgelaysaa buu yidhi. Maalmahan dad badan baa dhoofiyo, faartayaan la igu soo qabanay, laakiin orodka Jabaan bay kasoo qaybgelaysaa buu yidhi. Gabadhii buureyd sarwaal baa loo xidhay, orodkii bay tagtay. Waa gabadh Abgaala oo Wacaysla, weligeed ma ordin, awowgeed baan xataa orod ka qaybgelin. Xasan Sheekh inuuna naga xishoonaynin, maalintii waxay ahayd mooshin in laga keenay, xilka laga tura ahayd. Gabadhii waata, dumarkii iyo dadkii waa la orday. Naag Wacayslaa maxaad ku taqaanaa oo Abgaala kibirkeeda wayba iska soo laafiyoonaysa. Dadku way ordaane, waa adduunyada Ilaahay. Iskoorka gabadha Abgaal u xidhan, orod bay socod kaga qayb gashay. Orodka adduunka bay iyadu socod kaga qayb gashay. Rikoodhkaas Abgaal buu u yaallaa. Unaka maxaa naga galay? Adeer Xasan le isoo dire marleebi, ani waan ogaa inaan ordaynin. Tartiib dadkii garoonkiioo laga baxay, meeshiioo laga dareeray, meeshii lagu kala tegey bay aayar meesha iska imaataba. Dharkeediiba aayar meesha ka laalaabatay. Marka horeba dee tahriib baa loo keenay, ilaa Xasan Sheekh waa mukhalise, mukhalis Xasan Sheekh baa soo sallaxay. Dee Yurub bay aayar dhinac ka gashay. Kuwo kaleeto waxaan garanayaa Ingiriiska tegey, Ingiriiska kuwo kaleeto tegay ani garanayaa oo ayagana tuubaraac ahaayo. Xasan Sheekh intuu keenay ayagana Ingiriiska ayaguna saa ku galay. Hawiyow, Hawiyow, turubkii waa la isku fahmay. Turubkii la baandhaynayey ee hoosta la iskaga gelinayay, Hawiyo, waa isku fahnay. Annaga Daarood baana la dhahaa, waan idinka dhul badannahay, waa idinka hanti badannahay, waana idinka laandheeraysannahay, waana go'nay. Soomaaliya annaga nala dhahaa, Daarood annaga haddaan nahay Soomaaliya nala dhahaaye. Hawiyo, magac intaad la baxdaan gaar u baxa. Muqdisho shaashiga degan iyo jareerta degan ama laaya, dayr baan dhisayaaba gebigeedaba, dayr baan dhisayaa. Qofkii Hawiye ah oo dhul Daarood lagu arkana canshuur baa laga qaadayaa, because dowlad ma taqaanaan oo system ma taqaanaan oo xabaalihii baan badbaadinin oo baddii baan badbaadinin oo askariga xabadda kusoo dhacday waxaad leedihiin Daarood waaye, Garawa ku celiya. Ya Daaroodkan Garawa kusoo dhaawacmay Daacishta ma qaadayno, baasaboor ooma samaynayno. Ma saasan dowlad ku ahaana? Ma saasan tol ku ahaana? Ma saasan Soomaali ku wada ahaana? Ilaa adaa maanta xilkii hayee. Daaroodow, Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe caawa ha ku dhawaaqaan Daaroodku inay ka go'een Hawiye iyo dhulkooda inaan ka go'nay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi niyo, Madaxweyne Deni hadduu caawa ku dhawaaqi waayo oo dhihi waayo annaga waan go'nay, madaxweyne nooma ahaba, namaba matelaba. Waay askariga dhaawaca ee Daacishtu dhaawacday in la qaadaa la diidan yahay niyo, in la qaado oo isbitaal la geeyo. Xasan Sheekh waa diiday, wuxuu taagan yahayba Daarood soo dhaawacmay isbitaalka meesha ayuu ka dhoofin, ha la celiyo, ha la celiyo. Haddaba waaye Daaroodoo ficil yeesha, Daaroodoo ficil yeesha. Teeda kale, ereyga Soomaaliya waan idiin fasiray, waa Daarood. Ereyga Soomaaliya waan idiin fasiray, waa Daarood. La haysta magaca Soomaaliya waa Daarood. Markii horena annagaa baxsanay Hawiyaha, markaan magaca bixinayna waxba maynka ogeyn, waa iska jiifeen. Hawiyoo jiifaan Soomaaliya annagaa qornay, annagaa xariiqnay, macnaha aan ka wadnina annagaa og. Shaashadda inoo garaaca. Adeer, annaga Puntland kama kabtano, Puntland kama kabtano. Puntland waa indhaha Daarood weeyaan, waa indhaha Daarood, waa garashada Daarood, waa aqoonta Daarood, waa cilmiga Daarood weeye D5 niyo. Puntland annaga kama kaftano niyo, na lagama taabtaniyo. Puntland waa lama taabtaan. Askariga Daaroodka ah ee Daacishta ku soo dhaawacmay iyo kan Hawiyaha ee Xamar jooga yaa laan dheeraysan. Haddaad macnaha waxa qabiil ka dhigtaan, dee wiilkan waa wiil Caraba, waa wiil Caraba oo Majeerteena oo laandheera oo boqortooyadii ka soo jeeda. Markaasaa waxaad rabtaa adigoo Hawiye ah oo madow badan inaad airportka istaagtidaad tiraahdid Daaroodka soo dhaawacmay dib ha loo celiyo, Daaroodka Garowa ku soo dhaawacmay dib ha loo celiyo. Madaxda Daarood shir ha la shiraniyo. Fiidiyowgan Madaxweyne Deni iga gaadhsiiye. Madaxweyne Deni, fiidiyowgan aniga ha layga gaadhsiiyo. Deniyow tasho. Isaaqi waa go'een. Isaaqu markay arkeen Hawiye iyo noocay u dhaqmayaan iyo cilmi la'aantan, waxbarasho la'aantan, markay Isaaqi arkeen, now bay dheheen, adiga soo dhow now. Way go'eenba Isaaqi, maamul bay samaysteen, go'e, waddan bay noqdeen. Annaga haddaan Daaroodna, Hawiyihii maba la noolaan karnaba. Wiil yaroo Daarooda hadday xabad ku soo dhacdo, waxaa laleeyahay baasaboorka looma samaynayo, baasaboor looma samaynayo. Marka baasaboorka ma Abgaal baa leh? Baasaboorka ma Abgaal baa leh? Baasaboorka ma qabiil baa leh? Askariga ka dagaalamaya buuraha Daacishta ka dagaalamaya iyo kan Xamar jooga soo Soomaali ma aha? Labaduba soo waddanka ma difaacayaan? Laakiin Hawiyuhu taa ma aaminsanadee. Waxay ku leeyihiin kan waa Daarood, Puntland buu ka imaaday, dhaawaciisa lama qaadayo, laakiin kan Xamar yaalla waan qaadaynaa bay ku leeyihin. Xamaruu ku dhaawacmay, caasimadda ku dhaawacmay. Aabbaha iyo caasimadaba was, aabbaha iyo caasimadaba was. Jaahilnimaad intaa ku gaadhay, jaahilnimo. Waxaan rajaynayaa Madaxweyne Deni inuu soo hadlo oo yidhaahdo Puntland waa waddan madax bannaan inuu dhaani ka sugaya. Puntland waa waddan madax bannaan inuu dhaho oo ku dhawaaqo ayaan sugayaa Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe. Madaxweynahan dalbaha leh ee masaajidka live-ka ka soo gelaya ee culummadii ay khaatil ka taagan tahay inuu Soomaaliya madaxweyne ka ahaado waa doqonnimo. Xasan Sheekh madaxweyne ka doqonsan oo ka reebaadiyeysan weligii ma arkin. Salaada Jamcaha intuu masaajid ku dhex tukado buu masaajidka siyaasad kaga sheekaynayaa. Wuxuu leeyahay Axmed Madoobe hala soo qabto. Waa masaajidka dhexdiisii. Marka lagu leeyahay reerkan Hawiye ah siyaasad ma yaqaano, dad wax barta ma ah, masaajidka dhexdiisa wuxuu ka leeyahay ina Suuban Samriye hebel soo qabto. Imaamkiioo jooga, ninkii dadka tujiye mikrofonkuu ka qaadanaya, wuu iska istaagayaa. Masaajidka dhexdiisu mee ka dhex qaadanaya. Culummada ma ixtiraamo. Masaajidkan siyaasadda lagaga sheekeynayo ee Deni iyo Axmed Madoobe lagu dhex caayayo anu ma fahminba, wallaahi wa billahi wa taala ani ma fahmin. Madaxweynihii ugu horreeyey oo masaajid live ka soo gala Xasan Sheekh, masaajid intuu live ka soo galo uu ku leeyahay ina Suuban Sabriye Axmed Madoobe nolosha ku soo qabta, Puntland cunaqabateen baa saarnay. Waa masaajidka dhexdiisii. Ma xishoodadee? Maansaluguley dalbale buu u egyahay, maansaluguley dalbale Gurgurte. Teeda kale, reerkii Hawiye ahaa qabyaaladii bay barteenoo Xasan Sheekh ayagoo og inuu badihii gadanayo oo dhulkii gadanayo way taageerayaan. Agurguurte heese waxay soo saareen raaba agurguurte lama taabtaan Gurguurte, haye lama taabtaan, lama taabtaan Gurguurte. Madaxweyne ka foolxun, ka dalba qalqallooca, ka bidaar weyn, ka jaahilsan ninka xabaalaha qota. Maalin dhaweyto intuu live soo galay kulahaa, haddaan guri dhista maxaa idinka galay? Warniyo horta dadkan cawaansanaa. Waa madaxweyne dhan waa la doortay, waa Hawiye ninkii ugu aqoonta badnaa ba lagula Xasan Sheekh, aqoon kama dambayso. Live intuu soo galay kulahaa, guriga aan aniga dhistay yaa ka masayra kulaha, kaale meeg qaado. Ahay, maxaa idinka galay carruurtayda aan dibadda geystay iyo dabaqyada aniga ii socday aniga aan dhisanayo, maxaa idinka galay kulaha? Waa madaxweyne dhan oo la doortay hadda dadkii buu la hortaagan yahay, dabaqaan dhisanaya maxaa idinka galay? Haddaba qofka saasa dadka maanta dhahaya madaxweynuu noo yahay oo anaguna matalaya oo waa madaxweynaha aniga ruuxa ma jirto. Adeer, la isfahan. 40 sano aan isku dheganna, 40 sano aan isdaba soconnaa, kala roonaan weyne, Hawiyow isfahmi weyne. Ilmaade riyaal dhulkaa noo kala qaybiya, aan kala nasanno. Qaraxaanaa yaraan lahaa, qabyaaladaanaa yarayn lahayd. Annaga Soomaaliya nala dhahaa, Daarood baa nala dhahaa, dhulkaniga waan goosanayba, goosannayba walaal, waabaan kala nasan lahaynba. Daalley maalin walbama waxaan ku jirnaa xabaal buu qotay, bad buu gatay, gabadh buuran buu tartanka adduunka ka qaybgeliyey, Askari dhaawaca oo uu leeyahay lama qaadi karo. Annaga ma naga aqli badintin marka annaga waayahay, annaga Hawiyow ma naga aqli badintin waayahay. War dhulka noo kala qaybiya oo bannaankana kala mariya. Shahwah oo miidhan baa tihiine. Hawiyuhu waaba dad waalwaalanba, waaba dad waalwaalanba, because haddeen waalleen way xishoon lahaayeen. Askariga dhaawacay qaadi lahaayeen, waxay dhihin war askarta Puntland ku dhaawacantay gurmad ha loo diro. Hadda Xasan Sheekh wuxuu dhihi lahaa hadduu qof quman yahay Puntland garab ha la siiyo dhihi lahaa, dagaalka ha lala galo, ha la garab istaago, miisaaniyad iyo lacag ha la siiyo dhihi lahaa. Laakiin wuxuuba diidan yahayba askariga soo dhaawacmay in la qaado uu diidan yahay. Ka warrama, Ilaah idinku dhaarshay, ma waddan baan leenahay? Ma madaxweynaan leenahay? Maxaa noo tala ah? Maxaa noo qorshaysan? Marka waan go'aynaa annaga. Soomaaliya haddaad maqashidna waa Daarood. Hawiyow haddaba magac baxsada, Hawiyow haddaba magac maxsada. Soomaaliya Daarood weeyaan. Soomaaliya marka la fasiro waa Daarood. Waa idiin sheegay, waa idiin sheegay, Soomaaliya waa Daarood. Sada waa sam, o'da waa original, ma'du waa Muslim, a'du waa Carabig, la'du waa lost, iida waa in Africa. Waxa weeye in Caraba oo originaala oo ilmo kablalaxa oo ilmo jabarti ah oo soo dhumay oo ku nool in Africa weeye. Idinka ma aha walaal. Magacaan Soomaaliya haddaad maqashaan waxba ha isku dhadhajinine. Geedahaad saaraan jirteen idinkoo geedaha saaran oo gooriile wasaya, gooriile awowgiina oo gooriile gurgaartoo gooriile dabada ku dhegan, odaygii gargaarta aha oo gooriile sa u ruxaya baa annaga magacaan bixinay. Sa'du waa sam, o'du waa original, ma'du waa Muslim, a'du waa Carabig, la'du waa lost, iidu waa in Africa. Waa Majeerteen, Ogaadeen, Dhulbahanto weeye dadkan laidiin sheegayo. Marka haddaad Soomaaliya maqashid waa Daarood. Cilmiga ha lagu dhigay, aqliga kaashaa la yidhi. Geedaad saaraydeen, cawaan baad haydeen aan waxba qorin, intaa hoose haragga shabeelka ku wada xidhan, warma wata warma. Annagaa sida dharka loo xidhay idin barray, siyaasad annagaa idin barray, Soomaaliya caalamka annagaa barray. Ninkii ugu horreeyey oo intuu orod ka qayb galo bilada soo qaada wiil Dhulbahantuu ahaa, Cabdi Bile Cabdi, oo ahaa ninkii biladaha ka soo qaadi jiray Canada iyo Maraykan iyo adduunka meel walba, ninkii ka keeni jiray biladaha, Cabdi Bile Cabdi waan Dhulbahantaa. Soomaaliyada laguu sheegayaba waa Daarood. Taalada ka dhex taagan waa tii Sayidka. Hawiyaha hal qof oo caana ma laha. Hal qof reerkaas annaga maanta naximinaya ee annaga nala dagaalaya, hal qof oo Hawiya oo taariikh leh oo wax soo maray ma jiro gebigoodaba. Taariikhdoodaba waxay ka bilaabataa Cali Mahdi, kii lacag Soomaalida ku sawirnaa, iyo Caydiid. Taariikh kale male, aqoon kale male, cilmi kale male, aan isdeynna male, aan wax qabsanna male, talo xumo. Hadda Hawiyuhu inaysan xishoonin waxaad ku garani oo adduunyadan tahay adduunyo aabbaheed wastay. Sheekh Shariif baa madaxweyne loo doortay. Sheekh Shariif baa madaxweyne loo doortay. Waxaa la yidhi, "Ladies and gentlemen, welcome madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed." Waa Qaramada Midoobey, waa loo yeedhay. Mikrofoonka intuu ag istaagay kulaha, mikrofoonka intuu ag istaagay kulaha, "Me no English, this my friend tell me," kulaha. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo intuu stage istaaga dhahay hala ii fasiro, turjubaankaygii baan wataaye. Yuu ahaa? Nin Hawiyuu ahaa, Sheekh Shariif buu ahaa. "This my friend tell me translate." Annagoo aragna live buu ku jiraa, waa Qaramada Midoobay, adduunkiiba nagu ceebeeyaba. "This my friend tell me translate" kulaha. Waa madaxweyne dhan oo annaga aan soo dirsannay. Haye, Xasan Sheekh baa ka dira, waa soo baxay. Ilaa iyo hadda wuxuu ka bixi leeyahay dabaqaan dhisanaya maxaa idinka galay, baddaan gata maxaa idinka galay, waxaan gata maxaa idinka galay? Unuka unuka le maahano. Waa waxaa Itoobiyaanka faraha ka dhunkanaya wey faraha. Niyo Daaroodow, dhiig ma lihidin, dhiig ma lihidin. Xasan Sheekh inuu Itoobiyaankana faraha ka dhunkado oo dhaho wiilka reer Puntland ahee Daacishta kusoo dhaawacmayna uu dhaho yaan la qaadin. Daarood jileec baa laydinka arkay. Siyaasiyiinta Daarood jileec baa la idinka arkay. Hawiye cid ka fulaysan ma leh. Inuu Itoobiyaankana faraha u nuugo, askariga Daacishta kusoo dhaawacmayna uu dhaho yaan la qaadin. Daaroodow jileec baa la idinka arkay. Madaxweyne Xasan Sheekh jileec buu idinka dareemayaa. Sufti garan maayo aniga. Axmed Madoobe galabta qolkiisi yaraa ha soo furto, live ha soo galo, ha dhaarto, ha hanjabo, ciidamada Jubbalandna heegan ha la geliyo. Daniyow waa i daawanaysaa, I know waa i daawanaysaa. Xildhibaano badan, siyaasiyiin badan, shacab badan oo reer Puntland livekan waa joogaan, waana daawanayaan kolley. Laakiin anu waxaa idin leeyahay Puntland ha isku tashato.
Waxba Abgaal aad daba socotaan iyo nin xabaalo gadanaya daba socotaan. Xasan Sheekh dalboolahaas dalbooluhu dhalay Puntlanday haddaba soconayna. Puntlanday tasho, Puntlanday tasho oo ka tasho dadkan cawaanta, kuwaan xabaalaha qodanaya ka tasho. Askarigaaga dhaawacaa in la qaada ka diidan Puntlanday ka tasho. Dowlad gaamurtay oo boqortooye ah oo maxaa tahay mataqa soo jirtay baad tahay. Puntlanday tasho. Inaad go'day oo aad waddan tahay waa inaad ku dhawaaqdo. Waxba haddaba soconin Hawiye iyo nimaan dantaadaba waxba kugu jirin. Puntland haddaba socon, hay xiijinin aniga.